Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay waslm, wabacd. Gudoomiye ku-xigeenka gole amniga iyo siyaasadda, agaasimaha xiriirka degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha waaxaha iyo laamaha iyo taliyaha qeybta, afhayeenka, kulli waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yska rabaa mar haddaad mas-uuliyad qaaday, mas-uuliyaddu weynin ma laha, yaraanna ma laha, mas-uuliyad waa mas-uuliyad. Haddii aada guriga aada hooyada ka tahay aada mas-uul ka tahay, guriga aada aabbaha ka tahay haddaad mas-uul ka tahay, haddii lagaaga dhigay 10 guri oo isku dheggan ama 20 guri ama 100 guri, haddii adiga aada mas-uul ka tahay, ciddii wax laga weydiinaya aad tahay, soo adiga mas-uul ka maydo, mas-uuliyadda waleen kugu dhici mayso. Mas-uuliyaddana culeyskeeda waxay u baahan tahay in la fahmo. Waxaa nugu soo laalaabtay magaaladan Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waxay leedahay taariikh soo jireena ayay leedahay. Qabla almiilaad, Nabiyullaahi Ciise inta uusan dhalan, taariikhdan miilaadiga 2023da hadda aan tirinayna ka hor ayay jiri jirta Muqdisho. Maraaxil kala duwanay soo martay oo odabeeleedku uu madax ka yahay, boqorro ay leedahay, amiiro ay leedahay ayay soo martay. Isticmaar uu haysto, isticmaar laga xureeyey, dowlad ay ka dhalatay, maraaxil kala duwanay soo martay. Intaas badad ayaa ku noolaa, qolo kastana markaas la joogay ayaa mas-uuliyadi saareed. Caasimadda Soomaaliya, hadday caasimadda Soomaaliya amnigeedu uu sugan yahay, nabadgelyo tahay, Soomaaliya waa nabad. Haddii caasimadda Soomaaliya aan nabad ka jirinna, Soomaaliya nabad maaha. Soo sidaas maaha? Hadda waxa waaye adduunka waxaan ku jirnaa listiga cagaaran aan ku jirnaa, ama maxay black listigaan ku jirnaa. Maxaan ugu jirnaa? Soomaaliya nabad maahana la leeyahay. Gobollo badanee Soomaaliyana nabad ah, laakiin lama fiirinayo, waxaa la fiirinayaa caasimadda Soomaaliya. Caasimaddii Soomaaliya maalin kasta dhacdo xanuun badanaa ka dhacayso. Gabar Soomaaliyadaa la dilayaa, wiil Soomaaliyadaa la dilayaa, hooyo Soomaaliyadaa la dilayaa, aabbo Soomaaliyadaa la dilayaa. Sabab loo dilana lama yaqaano. Sababnu aakhirka markii la gaaro waxaa la yidhi qofka wuxuu dilayaa, qofna waa la dilayaa. Waidan mawidatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maxaa loo dilay? Waxaa suuragala kuwa wax dilaaya haddii la weydiyo la warkaalay hebel maxaad u dish, inuusan aqoonin. Kii wax la dilana inuusan aqoonin wixii loo dilay haddii la weydiiyo. Marxaladaasaan ku jirnaa. Ma cayayaanaan nahay? Ma dugaagaan nahay? Ma juhulaan nahay? Maxaa noogala tashanaa nahay? Waa inaan isweydiinaa. Haddii aanan gara karin dhiiggan muslimka ah ee Ilaahay xaaraantinimeeyey, ee Ilaahay sharafta u yeelay, ou Ilaahay yidha walaqad karamnaa banii aadama, bani aadamka waa karaamaynow Ilaahay yidhi. Markaasaan maalin kastaan waxaan ku luqluqanaynaa dhiig. Habeen dhowdu arkayseen war dhiigley nin toorey wato inta yimiday ayuu sida xoolihii ayuu qof bini aadama biraynayaa. Markaasuu haddana leeyahay Allahu akbar ayuu leeyahay. Allahu akbarta ma yaqaanba. Allahu akbarta uu sheegaya, Allahaas weyn uu tilmaamaayo ayaa xaaraantinimeeya dhiigga muslimka, waa xaaraanow yidhi. Arrintii iidaad marka caadee dhaqana inta noo noqotay ayaa maalin kasto waa la dilaa, waa la duugaa, waa la dumiyaa, waa la dhisaa. Soo saas maaha? Dila oo duuga, dumiya oo dhisaana caqli maaha. Waa inaan isweydiinaa. Degmada Shangaani hadday wax ka dhacaan, haddii qof kastaba uu yidhaahdaa hebelaa meeshaas lagu dila, aniga hebelaa la dilay, waa la qaaday, intee la geeyey, waa la duugay, haye hebelaa guri hebelaa waa la dhisay, hadduu iska yidhaahdo, macnaha aniga mas-uul ka miihi waayo, ma dareensanin. Waa gobolka Banaadir, mar waa gobolkii Banaadir.
Mar waa Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya. War waa Xamar oo magaca ayuu leeyahay. Waxaa soo magacyaa maxay ugu baxeen? Ma isweydiinaa? Waxaa la yska rabaa oo aan maanta idinkugu yeernay, guddoomiyaha degmada wuxuu guddoomiye ku yahay idinkoo guddoomiye idinku yahay. Haddaad idinku shaqo qurxoon qabatiin, guddoomiyuhu waa quruxyah. Haddaad shaqo xun qabatiinna, guddoomiyuhu waa xun yah. Quruxdu ma ahan keliya inaan magac sidanno, qurux maaha. Quruxdaynu waa inaan wax muuqdaa qabanno oo la taaban karo. Waxaan hadda aada ugu faraxsanahay markii la weydiiyey gabadhan ee la weydiiyey meeqa guryaha ku taallo, ay tiri 500oo intaasoo guryaha ku taallo, meeqa qofaa degan haddii la yidhaahdana, waxaan hubaa inay sheegi kar laheeday yaa ka guura yaa degan haddii la yidhaahdana. Laakiin mushkiladdu waxay tahay guryahaas la yaqaano iyo dadkaas la yaqaano iyo tiradaas la yaqaano baa cadowga ka dhex yimaadaaye, cadowga cirka kama soo degee ama dhulka kama soo baxyee, xaggou ku hoydaa? Maxaa loo soo sheegi la'ya? Ila gurigaan ba aqaanaahe. Waxa waaye cabsidu sideedaba waa inaan aaminsannahay qadarku inuu mar walba taagan yahay, qof kastana ajal ou leeyahay, waa inaan aaminsannahay. Hadda waxaan arkayaa dadka qaarkood inay cabsanayaan, waa dareemayaa, maxaa yeelay COVID-19 waa dhammaaday, haddana waa la wada qalabaysan yahay. Waa dareemaynaa dad waaweynaana, maxaa ka cabsahaysaa? Waktigaaga maalintuu soo gala cid ku celi karta ma lah. Calaa kulli xaal, cabsida faraha badan waxay keenaysaa inaad un dantaada kaliya fiirsato ayay keenaysaa, ay keeni maysa shaqo nadiifa inaad qabato. Maxaa yeele cid waxaad ka cabsishowsaaba laguu dira, waxa aad ka cabsishowsa laguu dira, waxaad ka cabsishowsiis baa idinka dhexeeya? Waa maya, dagaalaaba idinka dhexeeya, soo ma alloona? Marka xaad ka cabsahe, waaba ogtahay in dagaal idinka dhexeeye. Arrintaas waxay u baahan tahay arrin aad iyo aad in looga fikir u baahan waa. Waxaan rabnaa wax la yidhaahda wada shaqayn. Wada shaqaynta waxaan rabnaa maamulka degmada iyo shacabka inay wada shaqeeyanaan rabnaa. Guddoomiyaha degmada, ku-xigeenka, xogheeyaha, guddoomiyaha waaxda, guddoomiyaha laanta, midka tabeelaha ilaa 10 tiriya inay wada shaqeeyaanaan rabnaa. Maca daalika, maca shacabkoodaasi in wada shaqayn ka dhexaysaan rabnaa. Ma heli karnaa? Ma heli karnaa inaan ka kasbanno wada shaqayn dadka, inaan ka kasbanno ma heli karnaa? Maa sha Allah. Maxaa yeelay eedda Xaliimo iyo adeer Faarax haddaysan ila shaqaynin, aniga keligay ma shaqayn karo. Marka waxaan rabaa eedda Xaliimo oo min xaafadda degan iyo adeer Faarax oo mininkan degan, aniguna aan madax u ahay, inaan isku xirannaan rabaa, is ogna. Sidaas si lamid ah waxaan u rabnaa guddoomiyuhu inuu wada shaqayn la leeyahay dadkiisa. Waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inuu wada shaqayn la leeyahay guddigiisa maamulka, inuu wada shaqayn la leeyahay. Qofkii ka hor timaadoo la shaqayn weyso, waa la soo sheegaa, waa loo bedelaa. Qofkii la shaqayn kartaa loogu bedelaa. Qof la iska haysaa ma jirto. Maxaa yeelay annaga shaqaan rabnaa. Hadda nin la yidhaha Maxamed Xasan soo idinlama joogi jirin. Maxamed Xasan ka warrama, maasha Allah ma hayno, waa la wada meel kalea la geey, maasha Allah meel kale geys. Labo, waxaan rabnaa wada shaqayn inay yeeshaan hay-adaha amniga iyo maamulka degmada, inay wada shaqayn yeeshaan. Hadduu ahaa lahay boliis iyo hadduu ahaa lahay nabad sugid iyo maamulka degmada, inay wada shaqayn leeyihiin aan rabnaa. Laakiin haddaan wada shaqayn jirin oo isaguna uusan idinla shaqaynin, amnigii idinla shaqaynin, idinkuna aadan la shaqaynina, Waxa meeshaas laga sugaayo waa gara kartiin waxay la egyihiin. Waxaan rabnaa in wada shaqayn idinka dhexayso. Saddex, waxaan rabnaa in tirakoob lagu soo sameeyo goobaha lagu iibiyo mukhaadaraadka, in lagu soo sameeyo tirakoob oo aan weydiiyo dhaa Cali, adiga istaag, meeqa gooboodaa mukhaadaraad lagu kariyaa oo calaq lagu sameeyaa? Meeqa goobaa lagu gadaa oo dukaaman? Meeqa dabakaaya lagu iibiyaa? Dadka cabo iyo anshaxumada degmadaas ka jirta maxaa ka mid ah? Inaad ogtaa lagaa rabaa. Degmooyinka qaarkood eendhad waxaa la sheegaayey niman guri isla degan ama gabdho guri isla degan, way isla degi karaan, laakiin waxaa la sheegaya in dhaqan xumo ku hoos jirtaa suuragal ah. Waa in la yaqaanaa meelaha calaqa lagu gado, waa inaan gara karnaa meelaha lagu karina, waa inaan naqaanaa si aan uga hor tagno. Waxaan rabnaa qorsheyna uu ka mid yahay inaan la dagaalanno mukhaadaraad. Dadkayna waxa dilaaya qoray kaliya maaha, waxa dilaaya dadka maaha, waxa dilaaya waa balwadda. Maxaa yeelay waa daroogeysan yahay, maskaxdiisa ma joogto, xabadda uu ridaayo cidda inay dad ku dhace, inay dirbi ku dhaceba kalema ogaba. Taasaa waxay keentay dhimashadayna inay badato. Maxaa yeelay asgarigu waajibka saaran wuxuu yahay inuu badbaadiyo, ilaaliyo nafta muwaadinka Soomaaliga ah, maalkiisa, naftiisa iyo sharafkiisa inuu ilaalisho mas'uul ka yahay. Asigiyaan ka gambasho weynaa maalin kasta. Bajaajaad raacaysaa, waxaa isleeda goorma xabad lagu soo ridi doonaa bajaajtan? Soo laisma dhaho bajaajtan ordaysay goormaa xabad laga hor keeni doonaa isleeda. Xabadda hadday kusoo dhacdo darawal kale may ku dhace? Maya, qofka saaranay ku dhace, darawalkay ku dhace, kuwa bannaanka joogay ku dhace. Kan ridaaya marka miir ma laha, waxa miirka ka qaaday waa balwad. Balwaddaas waxaan rabnaa inaan la dagaalano. Waxaan rabnaa marka degmo kasta inta goob inay soo tira koobtaan rabnaa, waan isweydiinaynaa. Labo, waxaan rabnaa nimankaani khawaarijta ee cadowga ah ee ummadayni baabi'iyey ee dhagaxa ku duminaayo ee qaraxa u dhigaayo goobaha ay ku dhuumanayaan xaafadda dhexdeeda, iyadana waxaan rabnaa in la ogaado. Aniga hadda ka hor waxaan kor tegey beer xashiish lagu tacbaayo oo degmada Hodanku dhex taallo ayaan dul tagnay annaga hadda ka hor, oo Carwo Alkowthar gadaasheeda ku taallo. Suuragal miya beer xashiish ah inaan dul tagno oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ee degmada Hodan oo weliba istraatiijiga magaalada faras magaale ah in lagu tacbaayo? Ka warramo ee barakacayaal inta daafaha laga dejiyey, buushash laga dhisay, gabdhaa gadaaya, marka islaanaa gadayso ag fadhida, gambaraa u yaallo, markaasi intay xirxirto ay gado hoysaa. Waxaa suuragal ah degmooyin badan haddii la baadi goobo in laga helaayo. Arrintaas waxaan rabnaa marka in laga shaqeeyaan rabnaa oo aad gara karta guddoomiye laameedow, guddoomiye waaxow, waxaadan ogeyn lama sameeyo. Ee labay mid tahay, ama shahaadatu zuuraa tahay ama waxaas la samaynaad wax ku leedahay, wax ka dhexeeya male, ama shahaadatu zuuraa tahay. Haddii kale oodan ka shaqay karin, waxaad tidhaahdaa war aniga shaqadaana waa igu culus tahaye, qof iga firfircoon ha loo raadiyo dheh, waa sharaf. Arrinka marka daroogadu waa saas, khawaarijtaa ka daranoo lamid ah. Iyadana waxaan rabnaa guryaha ay ku dhuumaalaysanayso ee wax lagu soo maleegaayo in lasoo qabtaan rabnaa. Degmooyinkiina hadda waa ku yaryihiin, laakiin hadduu Kaaraan ka jiro oo Yaaqshiid ka jiro oo xagga ka jiriyo oo Howludaa ka jiriyo, maalinta dambena Shibis iyo Shangaani uu ka jiraa iyo Boondheere waa imaaha. Maxaa yeelay geeridii galbeed laga sheego gundahaaga ka day Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii gaangis laga sheega meel hebel meesha ma joogaayo, aduu kugu soo socdaahe, adigana hadeerka sii hortag. Laba cunugo isla socoto dhagax tuuraa maalinta aragto, maalinta xigta waxaa ku soo biiraya laba kale.
Marka dambena tooreyay qaadanayaan. Calaa kulli xaal, garabkiina Allaha galo. Waxaasoo idil waxaan rabnaa si wada jira in looga hortago. Guddoomiye kasto degmadiisa iyo maamulkiisa asaa lagula xisaabtama ah ilaa meesha isugu joogo ilaa meesha ugu dambayso. Cid walbana waxaa lagula xisaabtamaya intay hayso. Marka calaa kulli xaal, 500oo guri ama 100 guri ama 50 guri ama 1000 guri markaad taqaano, waa inaad taqaanaa dadka degan iyo goortay ka soo kacaan iyo goortay soo hidaan iyo inta ku soo korortay iyo inta ka naaqusa, waa inaad ogtahay. Marka calaa kulli xaal, soo dhowaada, garabkiina laa galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.